Waa markii
Gabdhaha marka meeshaan joogay.
Xaraweyn.
Xaraweyn joogay. Galabta markay fadhigaan aragto, Cabdullaahi ba liigu raashay oo leedahaba.
Waa gartay.
Kani waa iga duwan yahay dee reer miyiga oo dhan oo ugu duwanaanaya naqshad badan oo update aan keenay arooska adeer kusoo kordhiyey.
Maasha Allah.
Dee hadda sida fadhiga oo kaleete, daahiyada.
Shaqada waa inay socotaa. Waxaa siyaadaa aqal fadhi aba la keena baadiye.
Fadhi baadiye la keenay.
Fadhi baa la keena.
Haye. Ma isla
Marka casri cusub baa la sii gelayaa.
Si aqalkan marka see loo rari doonaa marka waaba kana?
Aqalkan
Haye, ma baabuur ba hadda?
Baabuur waa hore waxaa laga tegay gaari ritay awrtii lagu guri jiray.
Waa laga tegay.
Waa laga gudbay.
Haye, saas xaraweyn ah maanta duleedka deegaanka Qarrow.
Aad iyo aad.
Maxaa maanta ka jira? Waaba hadda gudoomiyihii dhawaan waa yimid.
Meeshaan maanta waxaa ka jira aroos caalami ah.
Maasha Allah.
Aroosadu samanadii horeba maalinba waqti bay baa soo joogeen. Maanta wuxuu marayaa in mas-uuliyiin ay ka soo qayb gasho aroosyada.
Aroosyadii miyiga ka dhacay.
Ah.
Iyo galbiskiyo arooskan oglaa loo fidiyeye, sabtiya garmadowda iyo lawacigesi iyo halyey ay xarshaashayaan gobaadiyo laysasiyey gayaan wiilay u tahay guddoonkiina gayahay ay xarshaashayaan gobaadiyo laysasiyey gayaan wiilay u tahay guddoonkiina gayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, halkaa naga daawanaysiin waa page-ka iyo YouTube-ka Cabdulqaadir Wasil. Waxaad ka codsanayaa in barta YouTube-ka aad subscribe noo saatiin. Muuqaalka muuqaalkii hore waa ka duwan yahay. Waxaan joognaa deegaanka Xeroweyn ama baadiyaha Xeroweyn. Waxaa ka dhacaya aroos ka duwan aroosyadii hore. Arooskan waxyaalo badan ayuu uga duwan yahay aroosyadii hore. Waxaad arki doontiin ha waxyaalo zaa'id ayaa ku jira. Waxaad arki doontiin insha Allahu tacaala aqal qurxoon haddana ku dhex jira fadhi, waxyaalo badan ku jira, dhaqamo badan kala duwan. Xataa arooskaa wareysan doonaa insha Allahu tacaala iyo aroosadaba. Marka muuqaalka nala daawada. Salaanka man gaaree. Arooskan aroosyada kale waa ka duwanaay. Dhiil caanaha ayaa la hor keenay. Waa markii ugu horreysay aan dhiil caanaha lii hor keeno. Marka maxaa ku jira? Anigu wata dadka dhayda ama dhayda geel ama dhayda ari aad u xiiseeya ma ihi. Waxaan codsaday dhiil alaabo fadhiyaan in la isiiyo. Aan fura marka. Bismillaah. Waa markii iigu horreysay alaabtan alaab caadiya ma ahan oo ujeedin saaxiibayaal, waa dhiil caano garoodha ku jiran. Bal aan dhadhamiyo. Fadhi baa la yidhahdaa, caano fadhi baa ku jira. Maasha Allah, fadhi waaye. Aan dhadhamiyo. Wallaahi waxaan ku leeyahay war wax caadiya ma ahan. Fadhiga aa maqlaysid waa caanahaas, ma jeedin weli buurtan iyo caanahan haddaa isku heli lahayd iyo xeroweyn adoo jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyo war adduunyo wax ku haray lama arko, ma garateen? Haddaad isku heshid caanahaas garoonka iyo dhiishaas iyo buurtaas adoo saaran, war wallaahi bilaahi adduunyada waraa dadka dhan markaa iraahdo. Marka qaar dadka baadiya maxay ku jecel yihiin? Dhibaatadaas dhibaato baadiya maba taallaba, raaxo dhanba miyigay taallaa. Marka waxaagaan isku heshid subaga ahaataa dul yaala subag keliya in la looxa keliya u harsaneed. Haa, si fiican. Laa ilaaha illa, maasha Allah, barwaaqa taalla wallaahi. Xero weyn ninka ku aroosa waa iga nasiib badan yahay. Hayo aragtiina maleynayaa fadhiga shaqadiisa ku jirnaa. Mar dhow waxaan ku sharaxi doonaa Ilaahay idinkiis aqalka gudihiisa ku sharaxaynaa. Waa kan ahaa madaxii kale, dhinacii kale tanaasna waa kan. Hadhow shaqada mar dhow waxaa arkaysiin aqalka nooc mala jabaan, ma miyiba meesha, ma baadiya mase waa magaalo? Idinkaa ka shakada. Ha, maya, hadhow shaqada la qabanaya, hadhow shaqada ka qabsanaynaa. Weli aqalkii shaqa ayaa ka socota saaxiibayaal oo ujeediin. Gudaha ayaan hadda gelaynaa insha Allahu tacaala. Howlaa ka socota, howl ha waa la nadiifinaya somaan. Waa kaasaa. Marka dib waxaa la saaraya shumac waxyadaana ujeediin.
Waad aragtiin oo maleynaa waxyadan, saaxib yaal. Bardhow bardhow war magaaladii aroosyadii waa lasku kabaa lasla dulmarayaa. Alaabtan hadday timid baadiye, mar dhow waxaa imaanaya wax kaleto ka duwan, guryo guurayana waa arki doonteen insha Allahu tacaala. Warsame oo ka mid ah dadka baadiyaha Xarweyn ku nool. Cabdullahi, soo dhowow.
Aad iyo aad waa ku dhowahay.
Maasha Allah, galabta waa ka duwan galbihii hore ee Xarweyn.
Haa.
Wax cusub.
Waxyaalo cusub.
Waa karta.
Waxaan ku
Maxay kula taadii fikradda ahaantaada, maxaa ka qabtaa aroosyadii, maadaama waqti badan joogtay, aroos badan oo bedelan aragtay, bal arooska aroosyada kale muxuu uga duwan yahay?
Wuxuu uga duwan yahay, horta anoo 14 sano jira baa horta aan guur bilaabay.
Waa garta.
Waxaana guur ku bilaabay aqal Soomaali.
Aqal Soomaali.
Soomaaliga waxaan ku daray 14 sano anoo jira markaan bilaabay, waxaan arkay fadhiyaashan waa ii dhimanayeen, alaabtan casriga waa ii dhimanayeen.
Maasha Allah.
Gabdhaha jooga oo hadda dhirtaan oo dhan iyo hawdkan dhulkan joogay waxay ku soo baxayaan galabtay markii aan qiyaaso fikradda aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Fadhigan iyo midii aragtaaba magaalaba ma socdaba.
Uma socoto.
Ma u socotaba.
Waa gartay.
La'alla waxay ku soo baxaysaa fadhigaanaaba u baahanaya leed, aqal maba rabo mid magaalaba.
Mid magaalo ma raba.
Maba rababa.
Marka idinka dana idkugu jirta inay macnaha baadiyaha loo keeno fadhiyadii iyo casriyadii.
Bismillaahi raxmaan, war waad kaga hambalyahaynaa kaas.
Waa gartay.
Aad iyo aad hambalyo wanaagsan.
Inuu hadda qarashka idku siyaaday, maadaama qarashka awalba kan badnaay, haddana fadhigii dii lagu daray, waxyaalaha lagu daray, soo qarashku siyaadayo.
Awal badnaay. Haba la isoo gaday waa leedahaba, wax kalaba ma rabo.
Idinku waa ku faraxsantihiin haddaad tihiin dhalinyar.
Bismillah, aad iyo aad bilad baa ku sii haa, anaab xilligan baaba dabacsanaa.
Mid labaad miyaa guriga mise waa tii saddexaad?
War tii afraadaaba gelayaaba.
Farxad gooniya idiin tahay.
Bismillaah.
Jawi waa ka bedelan jawiyadii hore, fadhiyaa la keenay, gabdhihii waa noo joogi doonaa leedahay.
War Alaabaana aragaaba ii dhamarba, waaba daahyada wanaagsanba.
Magaalada socday. Waa gartay.
Daahyadaas marka waxaan is leeyahay maca kuwa hooyooyinka ah oo xilligan joogay haba naloo dhigay bay leeyihiinba. Odayaashii hore mid kalaaba rabo ay leedahay, kii hore baaba ka baxaydaaba.
Shaqada waa inay socotaa.
Deegaankan magaciisa ii sheeg.
Deegaanka waxaa la yidhaha Xaraweyn.
Deegaanka Xaraweyn la yidhahdaa.
Haa.
Maasha Allah, maanta Xaraweyn caawa waa ka duwanta maalmihii hore.
Maalmihii hore waa ka duwanta. Waa maasha Allah weeye. Aroos baa ka socda, farxad leh, rabna inay wax ku siyaadaan Deegaanka.
deegaanka. Maasha Allah.
Qoys baa ku siiya, guri cusub baa ku siyaaday.
Haye, laakiin ma is leedahay sanadba sanad ka dambeeya aroosyada jooga way ka bedelan yihiin oo wax moodaa magaalo camal?
Magaalo casab ah, waxaa siyaadaa aqal fadhi baa la keenay baadiye.
Fadhi baadiye la keenay.
Fadhi baa la keenay.
Haye, ma is leedahay
Marka casri cusub baa la sii gelayaa.
Si fiican.
Kadib waxaan ka baqayaa in baadiyuhu hotel in la dhigaba.
Hotel la socdaa.
Haa, hotel in la dhigo.
Waa gartay. Marka ka war dadkii hore u aroosay nasiibkood waxay ku arooseen, laakiin hadda challenge aa socda.
Nasiibkood. Siyaasi waxaa socda casri cusub oo loogu talagalay in fadhi la dhigo. Dabaan hadda fadhigii aan marayno, hotelka kasii daba maraya.
Hotelkii hotel guuraya la keeni doonaa.
Guuraya caadi loo raray la keeni doonaa, hotelka la dhigayo.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay.
Maasha
Magaalada waa ujeediin, magaaladii caadiya guuraysaa meeshaa timid.
Guuraysaa timid.
Aqalkan marka see loo rari doonaa? Marka waaba kana.
Aqalkan
Ma baabuur hadda
Baabuur waa hore waxaa laga tegay, gaari ritay awrtii lagu guri jiray.
Waa laga tegey.
Waa laga gudbay. Baabuuraa lagu raray.
Hadda baabuur lagu raray.
Haa, gabadhu waxay u tegaysaaba aqalkii oo dhisan.
Arigii
oo alaabta arigii ayuu soo wadanaysa. Aqalkii oo dhisan ay u tegaysaaba.
Warku waa dhamaaday marka.
Deegaanka haa, warku saasuu ku dhan yahayba, ayadoo aqal ay rirtay rirtay ku xirxirtay iyo waa hore laga tegay udba la saarayo. Wax ma is arkayaan.
Alaabtiisa la qaada, gaariga lagu saaraya.
Haa, isagoo dhisanay ku warhelayda.
Maasha Allah.
Isagoo dhisanay ku warhelayda.
Waa ujeediin reer magaa hadda waa ujeediin, waa laga gudbaa layiri awrtii. Aqaladan fadhiyada ag yaaloon waxaa qaadi doona waa gaadiid. Muuqaalka waa noo socdaa, haye.
Insha Allah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Halkaan waa hambalyaynaynaa Cabdi Xasan Yare iyo mawradiisa qaaliga.
Jiyaanad kuma cusba, waa lamaanihii degmada Wisil, waxayna ka soo qayb galeen arooska ka dhacaya baadiyaha Xerweyn. Soo dhowo, Maxamed.
Aad iyo aad ayaa u dhowahay janaalka Cabdiqaadir Wisil.
Waa ku faraxsanahay in aan maanta idla kullo lamaanaha. Waxaad timaadeen deegaanka ama baadiyaha Xerweyn, sababa u timaadeen?
Sababta aan nimid baadiyaha Xerweyn waxa ay tahay dee aroos adeerkay ayaan soo aaday oo baadiyahan Xerweyn Ka dhacaya arooskaas adeerkeen ayaan waxaan rabnay inaan farxadda la qaybsano adeer iyo eheladii kale oo meesha joogtay.
ka dhacaya.
Aniga waxaa jiideeda dee lamaanaha degmada Wisil, Cabdiqaadir awal hore u sheegay inaan kusii tilaabsamo maaha.
Hore u sheegay. Maasha Maxamed, horta aad iyo aad aroosyo baadiyaha badan waa ka qayb gashay si fiican.
Aad iyo aad, aroosyo baadiyaha oo badan badan waa ka soo qayb galay.
Laakiin arooskan waa kaga duwan yahay aroosyada hore.
Arooskani waa iga duwan yahay dee Reer miyiga oo dhan oo ugu duunaanaya naqshad badan oo update ahaan keenay arooska adeer kusoo kordhiyey.
Maasha Allah.
Dee hadda sida fadhiga oo kaleete, daahiyada, laambadaha, dee ikhyaartuna caawa si fiican bay jaam ku dheelayaan, insha Allah.
Maasha Allah, waa la ciyaari doonaa. Aad iyo aad.
Halkan Cabdiqaadir Wisil kala socon.
Maxamed. Maasha Allah.
Insha Allah.
Dadku waxay leeyihiin isku haystaan fadhi baa la keenay, waxa wuxuu cusub ay yimaadeen. Fadhiga maxaa lagu qaadi doonaa hadhow? Macnaa maadaama hadda guurguurayso, baadiyaha ka degeyso.
Fadhigan waxaa lagu qaadayaa dee baadiyihii markaan awrtii waaba laga tegaba, sababtoo ah kabibuudyo iyo waxbaa lagu guuraa, waa arag.
Baabuura lagu guuraa.
Baabuura lagu guuraa. Dee baabuurtaasu dhinac ka raacayaa, motofecomna waa lagu guuraayo. Dee motofecomka intaa dambe la saaranaya.
Dhinaca la dhacdo, laakiin baabuur hadda la saaraa. Maasha Allah. Adduunku waa isbedelay, waa ujeediin ha malaynaya. Aroosyada dambe oo dhacaya maxaa oran doontaa? Ilaa idiga wadada waa wax cusub hadda bilowdeen.
Horta modelkan annagaa keenay aroosyada. Dee waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025-ta kii u horreeyey fadhi la keenay inuu gobolkan ka yahay, saan rajaynayo.
Maasha Allah.
Haa, dhammaan miyiga gobolkan. Kuwa kale dee waxaan rajaynaynaa inay naqshad ka duwan keensadaan. Hadda saaka toboleedkaada ayay inaan soo qaadan rabo toboleed.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay Maxamed. Farxada ii heed inaan kugula kulmo baadiyaha miyiga, adiga iyo xaajiyadaada.
Wixii faahfaahinana dee channelka Cabdiqaadir Wisil kala socda, insha
Insha Allah Muuqaal waa kan ahaa. Hadda waxaa la diyaariyey ama la dhammaystiray aqalkii. Aqalka sidan ayaa laga dhigay. Bal adiga muuqaalkan waxaa ku jira gudaha meeshaan la rabaa inaa ogaatid. Waa kan ahaa aqalka gudihiisa waxaa ku jira, saas kasoo dhig, kasoo aqalka gudihiisa waa kan ahaa. Maasha Allah, aqalkii waxa yaala waa fadhi, fadhi waaye. Soo jeedid, arooska waa ka duwan yahay aroosyadii hore, saaxiibayaal. Hore soo idkuma sheegin, ma dhehnino. Aqalka waa ka bedelan yahay, dhiigiina waa kan ahaa. Magacaaga ii sheeg.
Macruuf.
Arooska soo maa ka soo qayb gashay? Horta arooska wiilka aroosaya muxuu ku yahay?
Abti.
Abti muu ku yahay? Okay, maanta farxaddaada cad somaan habreer baa isbaranaysa mar dhow, insha Allahu tacaala. Ayaa galabta ma ciyaaraysa arooska? Horta ma ciyaartaa? Ciyaar ma taqaanaa?
Waa tagayaa galabkii.
Halkee aadaysaa? Xaafaddiya? Waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha deegaanka Qarrow, Maxamed Cabdulaahi Cali. Maxamed, soo dhow.
Waan dhowahay, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad. Halkee joognaa maanta?
Maanta waxaan joognaa deegaanka Qararow, meel 5 kilomitir u jirta oo ku magacaaban Xaraweyn.
Maasha Allah. Meeshaas Xaraweyn ah maanta, duleedka deegaanka Qarrow.
Ayaan joognaa. Aad iyo aad.
Maxaa maanta ka jira? Waaba hadda guddoomiyihii dhawaan waa yimid.
Meeshaan maanta waxaa ka jira aroos caalami ah.
Maasha Allah.
Aroosadu samanadii horeba maalinba waqti bay baa soo joogeen. Maanta wuxuu marayaa in mas-uuliyiin ay kasoo qayb gasho aroosyada.
Yimaado. Aroosyadii miyiga dhacay.
Fadhi carbeedyada la keeno, joodariyaashii la keeno, baabuur tiro badan lagu gelbiyo, madaxdii la dalbo la yidhaha kasoo qayb gala. Marka xafladaas aadkaas u sarreysaan kasoo qayb galna, sidaasaan ku nimid.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Marka arooska aroosyada hore waa ka duwan yahay. Si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa oran lahayd marka wiilkaas iyo gabadhaas isku calmaday duleedka deegaanka Qarrow? Maxaa oran
Wiilkaas iyo gabadhaas waxaan dhihi lahaa, insha Allahu jacaylkiina iyo saa isku calfateen, xiriirkiina inaad adkaysaan, dhibaatada iyo juhdiga laydin soo gelshay, madaxda idin kasoo qayb gashay, guriyaasha yimid, qarashka idinku baxay iyo juhdiga isgeliseen intaad shukaansanayseen oo isguursanayseen, jid dheer isla soo marteen, mustaqbalkiina inaad ku cayaarin oo adkaysaan oo xiriirkiina oo adkaado, jacaylkiina oo adkaado, dhaqankiina oo adkaado. Intaas ayaan kula dardaarmaynaa.
Lahayd? U baaqaysaa.
Insha Allah,
Dardaarkaas u jeedinaysaa. Ducadana maxaa oran lahayd?
Ducadan waxaan leenahay arooskii lagu barwaaqo oo bashbash noqdo iyo caano.
Waa u sheegayaa haddee lamaanuhuna mar dhow insha Allahu tacaala muuqaalka way daawan doonaan. Guddoomiyuhu waa soo duceeyey, dardaaran waa soo jeed.
Adiguna soo dhawaaw.
Haa, aniguna waxaan oran lahaa sidoo kale adee ducadaada aamiin.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah waddo dheer aa usoo martay inaa arooska laftirkaagu sida looga soo qayb galayo, dadka imaanaya arooska baadiyuhu, ma ogtahay, caalami weeye.
Shaqo Maasha Allah. Waa ka duwan yahay Maasha Allah.
Magaalada waa ka bedelan yahaa. Hadda, dee waxaa kugu soo dhacaya, ma ogtahay, dhaqankii hore Soomaalida.
Aad iyo aad.
Dhaqankii hore Soomaalida dareemaysaa.
Hadda waxaa lasku daray dhaqankii magaalada iyo dhaqankii
Iyo miyiga, haa.
Si fiican.
Dhaqankaa soo xusuusanaysaa markaa baadiyahan oo kale timaadid oo meeshaan oo kale aad timaadid, isbeddel weyn oo imaanaysaa, xoolihii baa arkaysaa, aqalkii hore oo Soomaaliga la dhisan jira arkaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye wax cusub oo indhaha ku farxaan baa arkaysaa.
Maasha Allah, guddoomiye, 100% waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo ahaato.
Marka Soo dhawaaw, Cabdiqaadir.
Haa, aad iyo
Waxaan aad ugu faraxsanaa inaa baadiyaha noocaana timaadid oo geedaha noocaana soo aragtay, hawdka meeshaan dadku reer magaalka waxa la hawdka waa ka baqaan, adigu see ka tahay?
heeyo.
Ma baqaysa?
Maya, anuu reer miyiga aad baa ugu dheereeya.
Wallahi weligaa miyi ma tagtay?
Waa joogi jiray, maasha Allah.
Wallahi, laakiin miyi kuma dhalan. Xogaa baqbaqaysaa dhabarka adoo fiirinaya.
Meel Meel Wisil la yidhaha ku dhashay anigu, meel loogu bax, laakiin Maasha Allah, gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Baadiye maaha laakiin. Dardaarmaynaa horta Soomaalidu waxaa fiican dhaqankeeda inay haysato.
Si fiican.
Waxa weye annagoo Soomaali baan nahay, dhaqankeenu wuxuu ah inaan xoolo dhaqata nahay, xoolaheena dhaqanno. Magaalana waxaa lagu talagalay dadkaas dee internationalka, laakiin waxaan rabnaa inaan ka dardaarno in miyiga ama dhaqanka Soomaalida la adkeeyo oo miyiga lagu laabto, xoolaha la dhaqdo, nolosha baadiye dadku waxa weeye ku dhaqmaan.
Ay dib u laabtoon.
Dib loogu laabto. Waxa weeye dhibaato kastaa iska imaan hadda waxa haddaad beer lahayn oo xoolo aadan lahayn, waxa weye go'doon baa gelaysa, gaajo baaba'aysa.
Wallahi been.
Marka waxay ka mid tahay in gadaal loogu laabto dhaqankii oo xoolaha la dhaqdo, waxa weeye noloshii Beeraha la fasho, wax soo saarka waddankeena aan dib ugu laabano.
Beeraha la fasho. La garab istaago dadka baadiyaha miyiga degaya oo sidaan arooskan oo kale ah.
La garab istaago. Intaas. Sida arooskan wiilka aad baa ugu mahad celinayna. Waa wiilasha dhalinyarada hadda waxay keenaya gabdhuhu hadday ishukaansan in yahay magaalo ii dega, markaas waa kaa yeela waxa ii soo jeedisada, laakiin waxaan ugu mahad celinaynaa labadan qof lamaanaha isjeclaaday.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada inay ku dhiiridaan inay dhaqankii Soomaalinimada noo soo celshaan oo baadiye degaan oo ku dhaqmaan oo beerahooda fashaan oo xoolahooda dhaqdaan. Aad baa ugu mahad celinaynaa. Inaan nimaadnana waxaan ugu qasbay in dhaqanka Soomaalinimada La adkeeyo, haa.
La adkeeyo. Guuleyso gudoomiye, guuleyso. Wax badan, su'aalo badan ayay dadka isweydiiyeen. Waxay yidhahdaan dadka reer baadiyaha mar walba xaggee biyaha ka helaan, halkee ka qabsadaan, xaggee laga cabaa? Hadda dadka baadiyaha dadna waxaa u qodan berkado, dadna bac ayaa ugu jira. Macnaha guri aqalka agtiisa meel u jirta adiga 500 oo tilaaba ilaa nus kilomitr ku dhowaad. Marka hadda waxaan rabaa inaan la wadaago bac ka mid a bacaha arooska hadda aan joogno, biyihiisa meesha uu ka helayay, cuntada waxa lagu karinayay, shaqada lagu qabanayay. Waa tan hadda hore u soconno. Halkan waa halkii biyuhu ay ku jireen ise iga dhacan waa ujeedin. Waxaan rabaa inaan marka soo dhaansado biyaha anigaa cabi lahaay. Waa kaas, godkaas ayay ku jiraan biyuhu, soo ma jeediin? Waad aragtiina u malaynayaa ise iga dhicin bahashu. Marka biyaha laga cabo waa tan ahaa, halkaana lala yimaadaa caagadahan, halkaana lagu dhaansadaa. Anu marka maadaama aan oomanahay, waxaan rabaa inaan cabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka xaqiiqda dhabta ah, ninka iyo naagta markay sarosoon bac cusubaa loo sameeyaa. Haddaa barkad la helin, bacdaasaa loo sameeyaa. Bacdaanu kama dhacdo barkad caadiya kama dhacdo. Waad aragtaa sida u eg tahay, sida qabowga biyaha aad bay u qabow yihiin, biyuhuna aad ay u qabow yihiin, maasha Allah. Caagadaana rabaa inaan markaan dhaamiyo. Marka adeerkeena u dhaaminaynaa. Aa kan ahaa halkaas geeskaasa laga fuulaa. Adeer, caagadaha bacahana badanaa dadku ay xabaashaan, soo maahan? Yaa adeer, waa gartay. Hadda bacda ciddaana iskale oo miya iyo caagadda iyo waa laga qaadan karaa dheh, weysadoo kale iyo se waa lasoo waa laga soo fasax qaataa. Dadna way dhaansadoon oo isku halleen bay u dhaansadaan. Oo ninka arooska waa kan ahaa, caawa wuxuu u diyaarsan yahay. Yaa dagaal u diyaarsan tahay? Ya arooska waa kan ahaa.
Farxad buu diyaarsan yahay, farxad.
Ya maasha Allah. Cabdi Xasan Yare waa kan ahaa. Farxad gooni ayay ii tahay. Hore aad kuu ballan qaaday, waxaa yidhi waxaa hor soo hor istaaji doonaa arooska. Aroosadana waa noo dambeysaa. Magacaada aroos nagu bilow.
Magacayga waa Cabdi Xasan Cali.
Cabdi Xasan Cali oo ku aroosaya Mudug, gaar ahaan deegaanka Qarow, duleedka deegaanka Qarow ee Xeroweyn. Waxaa u diiday inaad magaalo ku aroostid?
Waxaa u diiday dhaqanka baadiyaha sida bulshada wanaaggan sharaftan Haa, saas.
kama helisid.
Kiyo galbiskiyo arooskan goglaa loo fidiyeye, gobtiyo garmadowda iyo lawacigasi iyo halyey. Kiyo galbiskiyo arooskan goglaa loo fidiyeye, gobtiyo garmadowda iyo lawacigasi iyo halyey. Ay xarshaashiyaan gobaadiyo laysaasiyey, gayaan wiilay u tahay guddoonkiina gayahay. Ay xarshaashiyaan gobaadiyo laysaasiyey, gayaan wiilay u tahay guddoonkiina gayahay.